يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad joogtaan. Ubax Tahliil Warsame, Ubax Farmaajo, waxaan rajaynayaa kor intay u qaadeen hawada ay geeyeen nimankii Sacad ahaa ayay dhulka la tumeen. Waana astaanta lagu yaqaano tiimka muruge iyo macluul marka loo heshiiyo sida la yeeli karo. Haddaba annaga warbaahinta Southern Media Corporation waxaan hore u sheegnay Ubax Tahliil in ay kursigaasi u badan tahay inay ka soo bixi doonto, Alcadaala inuu Saleebaan ka soo bixi doono, Sacadkana Ubax Tahliil in ay ka soo bixi doonto siday u badan tahay. Laakiin hadalkeena waxbaan ku darnay. Waxaan dhahnay kursiga iyo saldanadda Ilaahay baa dhiiba, laakiin Sacad way diideen Ubax Tahliil Warsame, way diideen. Muuqaaladeenna waxaan dhahnay dood badan baa haraysay. Nimankii Sacadkaa waxay yidhaahdeen annagu naag maba na matalaysaba. Iyagoo ay diideen ayaa Cabdi Qaybdiid iyo Jannanka Lugeeya, waa taqaanaan, iyo rag fara badan oo jilba culusa ayaa garabkeeda istaagay oo beesha la fadhiistay oo caawiyey. Marka iyadoo dirqi xaaladda ay tahay baa doorashada la galay. Haddaba nimankii raalli ahaada. Haddaba nimankii Sacadka ahaa iyagoo ka duulaya annagu naag maba na matalayso, si Ubax Tahliil ay u reebaan, haddii la yidhi kursigan waa kursi dumar, walaalayaal, Ubax Tahliilna ha la siiyo tookadan, Cabdi Qaybdiid iyo rag fara badan ay ku qanciyeen. Haddaba waxay dhaheen Ubax si keligeed intay soo bixi lahayd aan naaga ku dhibno. Horta dumar kale waxaan u malaynayaa saddex dumara ama afar dumara ayaa lagu sii kabay. Shax baa loo dejiyey. Markii ugu horraysay codadka ugu badan iyadaa la siiyey, 44 cod bay heshay. Qaali Shire waxay heshay oo la tartamaysay oo aad uga soo hor jeedda ugana soo hor jeedday Ubax 32. Gabar kale toddobay heshay, 17, midna waxay heshay siddeed, midna eber. Marka gabdhahaasi tirada badan marka la daba dhigaayey, shax la dejiyey, kursigan waa kursiga ugu adagu ahaa marka loo fiiriyo kuraasta doorashadooda. Kan Muuse Suudi Yalaxow oo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo rag fara badan ay isku herdiyeen iyo kursigaana ugu adkaa. Ilaa iyo Xalanaa laga daawanaya, Xalane UN-ka way fiirsanayeen kursigan. Marka Sacadka marnaba kama tanaasulin Ubax reebitaankeeda, meel ay u maraanay waayeen. Markii hore waxay dhaheen naag maba na matalaysaba. Ani waa idiin soo gudbay, waxaan ku dhahay Ubax Tahliil Sacad way diideen kursigan naag inay ku matasho, iyagoo u dan leh Ubax inay meesha ka saaraan. Sababtay taa Ubax hadda ka hor intay fagaara soo istaagtay tiri: "Sacad muxuu iga qaadaya aniga? Kursiga Sacad iskama leh, aniga waxaan doonaan ka samaysanayaa."
Saasay hore u sheegtay. Marka Farmaajo kabaqaad isnacay ee keligii talis Farmaajoy ahayd iyada. Muruge iyo macluul oon biyo ismarin ayay ahayd. Laakiin Sacadkii haddii ay ka yeeleen Cabdi Qaybdiid iyo bal in Ubax tookadan la siiyo oo kursigaan nin aan loo beddelin, naagay ku rakaateeyeen. Marka naagihii marka ergadooda isbahaysi bay samaysteen. Marka 44 bay heshay. Marka la yidhi wareeggii labaad, waxaa la yidhi labaa u gudbaysaa, labada ugu codka badan waa ayo? Waa Qaali Shire oo 32 wadata iyo Ubax Taaliil. Kuwii kale way daateen. Kuwa kale ergadooda waa imisa marka? Siddeed meel ah iyo haddii loo geeyo 17 meel ah, intaa isku dar. 8 loo geeyo 17 waa 25 cod waay. Haddaba cod dheeri baa lagu soo baxaa. 25taasaan qaybinaynaa. Ubax imisay sidatay? 44 coday wadatay. Meeqay dheerayd Qaali? Qaali 32 bay wadatay. Meeqay dheerayd? 44 haddii laga jaro 32, meeqaa soo haraysa? Sheega dee. 12 coday dheer tahay. Markaas waa yahay 12 haddii Qaali la dheer yahay oo Ubax ay dheer tahay, 25tii, siddeeddii iyo 17kii, labadii ergo ee hartay, 25tooda cod u qaybi haddana. Macnihii Ubax waxaa la dheer, Qaali waxaa la dheeraa 12 cod soomaan. 12ka cod waxaa ka soo qaadaa, 12 cod waxaa ka soo qaadaa 25ka, Qaali ugu dar. Waxay noqonaysaa bareejo, 44 iyo 44 ay noqonayaan. Marka 13ka cod ee soo haray haddana u qaybi, iyagoo 44 44 jooga. 13kaasi haddii la qaybiyo, 7 iyo 6 bay noqonayaan. Marka iyadoo 44 cod wadata Ubax waxay u baahnayd toddoba cod keliya, way badin lahayd. 44 cod ayay wadatay Ubax. Haddii 44, Qaalina 32 bay wadatay, ergada 25ta ah kale haddii iyadoo 44 wadata ay ka heli lahayd toddoba cod, 25tii kale ee ergadii labadii gabdhood haray toddoba hadday heli lahayd, Qaalina inta kale ay qaadan lahayd, Ubax hal coday ku soo bixi lahayd. 44 loo geeyey 7 waa imisa? 51. Gabadhaanna maxay imaan lahayd? 50. 101 ergo waayo. 51 iyo 50 bay noqon lahayd. Coddheeri waxaa soo bixi lahayd Ubax. Laakiin kaartay u degeen. Waxay go'aan ku gaadheen sidii sac ama lo jiilaal ku dhacay Shacbaan ka hadda aan ku jirno oo kale kici weyday oo marka macnihii la qalaayo haddee afartay kor aadinaysaa. Way afarta ma afar qaadi karta, afartay koray aadinay. Kor intay u qaadeen ay dhulka la dhaceen. Maxay ku sameeyeen? 44tii kowdii ay wadatay xitaa ma helin wareeggii labaad, ma aragtaa? 25tii kale inay wax ka hesho iskaba dhaaf, iyadoo 44teed hadday heli lahayd toddobana 25ta ay ka heli lahayd, iyadaa soo bixi lahayd. Maxay ku sameeyeen? 44tii cod bayba ka reebteen qayb ka mid ah wareeggii labaad. 25tiina yaa xabad kama aysan helin. Maxay soo baxday? 44 wax ka yar wareeggii labaad. Qaalina waxay heshay 60 iyo wamaazaada. Marka sidaasi awgeed horta annaga sida aan sheegnay Ubax bay u badan tahay inay soo baxdo, laakiin kursiga Allaa dhiiba. Hadda ogow aan ku darnay saldanadda Ilaahay baa baxsha. Ilaahay samada macnihii hadduu wax kaaga diida ma helaysid, hadduu wax kaa siina ma, laakiin waxaan ku darnay in kursiga Ubax Taaliil Sacad ay diidan yihiin, dood badan inay harraysay oo ay diideen, ay dhaheen annaga kursigan naag maba nagu matalaysaba, annagoo beel dhan ah, Sacad ah, naguma matalayso naag inay dhaheen, oo dood fara badan ay haraysay. Dooddaas iyadoo socotana lagu beegay goor habeena. Doorashada goormee la qabtay? Kursiga waxaa la qabtay marka mugdiga uu badan yahay, maalin xataa lagama dhigin. Markii dambena 44 iyadaa ku hoggaaminaysa intay dhaheen ay u daateen cirka intay geeyeen markii hore ay dhulka sabaaxad, markaasay heese iyo xataa doorashadii oon dhammaan ayay ismarxabeeyeen, jar la isla degay, shax Farmaajo iyo saaxiibbadiisa lagu dharbaaxayay ahayd. Macnihii codadkii oo weli socdo aan la tira koobin in la is ogaa waxaad ku ogaanaysaa qaali macnihii kulli howlka hal mar laabta la geliyey, qaaliyey qaaliyey la yidhi. Markaasaa kuwii mikrofonkahay waxay dhaheen, waryaada doorashada ma dhammaanin, alla fadhiisto, alla dejiyo, ilaan baasha koraa laga xisaabayey. Fadhiista haddii la yidhi Ubax dambe lama maqlin. Qaali hebel Shire, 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 muusigaa lagu daaray. Haddana Ubaxdii oo fadhida jabka Farmaajo muusigaa lagu daaray. Arkan been badanaa, weligaa beenaa ku haynaysa Cabdinaasirow. Qaali hebel Shire sida loo lahaa markii dambe madaxa inoo furan heestaan horta wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac TikTokga lagu bartay, caan bayba noqotayba. Annagana maanta madaxa inoo furan. Hadda heer waxay gaarsiisan tahay culimmadii qaar ka mid a xataa inay madaxa noo furan ay dhahaan. Culimmadii qaar baa waxay dhahayaan marka macnihii salaadda ay ka baxaan madaxaana furan. Muxaadarooyinka qaar waa lagu soo darayaa wasiirrada, madaxda, shacabka, hablaha, ragga. Marka Ubax iyadoo fadhida aa qaali kor loo xambaaray. Alla maxay Qaali Shire mucaarad ku ahayd Ubax Tahliil Faarax. Laa ilaaha ila Allah. Wax isku mafashada ay dhihi jirtay laifyadeedaa fiirsan, wax isku mafashada akhtuf waxay tahay male, macnihii waxay matasho male, nama matasho, wasaqad weeye. Wallaahi anika ma dhahay, Qaali Shiraa dhihi jirtay iyadoo Facebookga fadhida oo life ka hadlaysa. Ubax Tahliil way u dhammayn jirtay, way u taakataakayn jirtay. Alla xanuun badanaa. Laakiin adiga oo qof sidaa aa isu haydaan, qofkii aad ishaydeen haddii uu kaa guulaysto, haddana ragga iyo dumarka way kala duwan yihiin. Raggaaba roon adkaysi, laakiin laba dumar oo ficiltan u dhexeeyey oo isgoosgoosanayey haddii iyagoo is ag fadhiya yaa tii ma arkayse Farmaajo kabaqaadka u ahayd dhulka lala dhex ka waran inta kor niyow Sacad dhib badanaayey. Wallaahi governo Sacad ciyaar ciyaar baan waxaan la yaabay. Waxay dhaheen kursigan annaga ninaan u rabnaa, naag maba na matalaysa, iyagoo diidaay Ubax, ma og tahay, Ubax Farmaajo iyagoo diidaay. Markii dambe Cabdi Qaybdiid iyo markay galeen si ay u reebaan go'aan waxay ku gaareen, fiiriya, nin maa u diideen haa, Ubax ha tartantay dheheen. Marka maxay ku dareen? Afar gabdhooday ku dareen marka oo miigag ah. Diyaaradaha ma aragta madaxweyneyaasha markay duulayaan afar miigag ah, laba iyo laba ah inta laga mariyaa. Afar gabdhood ay ku dareen. Afarta gabdhood ay baalasha ka dhigeen, ujeedka wuxuu ahaa qoftan keliya inay la degaan, Ubax inaysan Sacad u soo bixin, maadaama ay ku jees jeestay ay tiri Sacad ma aqaan aniga Sacad wax la yidhaahdo ma aqaan. War Farmaajaa Mareexaan ma aqaan dhihi waaye. Hadda ma fahmaysa? Oo ninka la yidhaahdo Cabdijanan Mareexaannimo ku daayay, Mukhtaar Roobowna haysta. Sidee qabiilkaagu inkiraysa? Baashu waa macnihii qabiil dawladdaba wax la isku darsaday waay. Alaa xaasil Sacad si ay gabadhan ula haraan mid eber heshay xataa keeneen. Il baabuur ma taqaanaa? Mid hal erge aan helin oo xaasidnimo Ubax keliya in lagu macnihi lagu dhibaateeyo dhib ay macnihii meesha dhigeen. Mid eberay heshay, mid 17 ay heshay, mid waxay heshay 8, mid waxay heshay 32, Ubaxdiina 43. Marka maxay ku sameeyeen? Waxay dhaheen baashaan Xalana iyo meel walbaana laga fiirinaya kow dhaha, gabadhaana kursiga inaan u diidnay markii hore dood badan ay ka dhalatay aan la ogyahay kow dhaha. Marka hore madaxa u fura iyada hees ha qaado. Madaxa inoo furan. 44 ay la timaaday gabadhii Farmaajo, Ubax Tahliil, macnihii Farmaajo 44. Taageerayaasheeda marka way farxeen, waxay dhaheen Ubaxaaba hoggaaminaysa Farmaajo iyo way farxeen. Baasha Villa Soomaaliya xataa waa laga daawanaya, shanta qaaradood doorasho madaxweynaad mooddaa. Laakiin shaxda loo degaan kuu sheegaa, 44-tii kowdii ay heshay ayaaba qayb lagala noqday, iskaba dhaaf 25-tii kale inay wax helaan, ay wax ka hesho. Doorashadii oo dhammaanin oo macnihii warqadihii la yeerinaayo weli heblaaye hebel Ubax Qaali la leeyahay xisaabteeda markay xirantay inta ergada ilan hoosay iska warsadeen sacadka, intaas ka badan 40 ka badan ma dhaafi doontay dheheen. Waa isku ognahay wixii intaa ka dambeeya. Yaa gabadhii Farmaajo dhulka ayay taallaa wiirsada. Codkii ugu dambeeyey markii la yidhi Ubax Tahliil Warsame Farmaajo, Ubax Tahliil Farmaajo, Ubax Tahliil Farmaajo, Qaali Shire markii la sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan shalay loo reebay oo kale, ayagana Ubax saasay ku ahayd sacadka. Intay u joogtay naftay u keentay. Howlkii waxaa ka yeedhay kii mikrofonka haystaa, wuxuu yidhi: "War alhiin allama yahay, war natiijada lama gaarin, aamusa." Wuuna qoslaa kan mikrofonka, uu og yahay nafsadiisii. Meeshoo dhan ubaxa ka soo uraysay. Uf, Farmaajo, Ubax Farmaajo, Ubax Farmaajo, sankay ka haysteen, ma og tahay? Dhiiqo Ubax, dhiiqooy Ubax Farmaajo, Ubax dhiiqooy ay hoos ka lahaayeen. Marka codadka sanduuqa ku haray way lays ogaa Ubax hal dambe inaysan ka helaynaa la ogaa. Marka wax kale inay uga dhammaatay codadkaas soo haray 40kaasi kadib inaysan taa ka qaadi karin, kuwii hore loo siiyena way ka ceshadeen. Markaasaa waxaa bilaabatay Qaali Shire, alla magaceeda qurux badnaa, alla gabadhu halgan badanaa. Ani waxaan ogaa waagii, ma og tahay, Xaaf miya dawladda meesha uu ka ahaa, mar iyadoo Yurub ka duushay oo meesha ka degtay, baabuur intay raacday ilaa iyo Gelinsoor iyo Bandiiradley, macnihii iyadoo socoto oo kiyaal madow oo kan khaa'inimada ay xidhan tahay, somehow wax sacadnimay macnihii ay ku faanaysay, laakiin gabadhu laba xaniyooday ahayd. Kaaga sii daran, saasay isu ag fadhiyaan, ma og tahay? Xasan Cali Khayre a koobka la dhaaf la qaadaya. Xasan Cali Khayre oo mitam oo kale u fadhiisan jiray marka meelaha dadka maqaayadaha uu la soo fadhiisto, okiyaal intuu soo xidho, okiyaal madaxayga ka weyn intay soo xidhatay oo laynsiga aadka u weyn, Ubaxna intay fadhidaa, ma og tahay, sidaa loo dayaaya, no, saasaa la leeyahay, no, macnihii codayntii intay socotayba saasaa loo dayaa. Adi maanta ma soo baxaysid naayaa ah, hoos laga leeyahay. Xataa hadallay tuurtuuraysa mararka qaar, mid kaley macnihii u dhowaataa, hoostay ka goosgoosanayan, way xamanayan, xanta ma fiicna. Markaasaa gabadhii Ubax Tahliil ah mar way guduudataa, mar way caddaataa. Allow xaaskayga tartankaasi markay ku jirta yaanan saas loogu wiirsan, Ilaahow Rabbiyow, ay soo baxdaa markaasi oo kale. Macnihii waa qof loo kululaa in la goosgoosto lagu ballamay. Fiiri, muusigay u soo diyaarsadeen, heesay u soo diyaarsadeen, DJ ay u soo diyaarsadeen. Hadda fiiriya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Qaali Shire markii ay guulaysatay kuwa iskaabula aan u malaynaayo ama sharmuuda xataa way ka naqaysteen. Intay kor u qaadeen ay barida farta ka gelinayaan, markaasay qaadqaadayaan. Ilaa naag macnihii la qaaday, adi maxaa ka sugaysaa? Iskaabulo oo dhan xalay Qaali Shiray dabada farta ka gelinayeen, waa ku qaadaynaa ay leeyihin, moogta Ubaxay ku macnihi ku xuuxaaxinaya, laakiin kor inta loo qaaday yaa mid bariduu qabsadaa, mid naaskuu qabsadaa, mid intaasi ubaxaa laga xumaynaya. Waxay leeyihin: "Adiga waayeel baata, haddaad guulaysatidna haddaan ku qaadno, haddaan iskaa bulanayo, waxba kaama dheefeen, Ubax Farmaajaay." Markaasaa marka waxaa la isla ogaa, arrintan aan la yaabay waayo ciyaarta. Fiiri, macaa makarofanka in la isla ogaa waxaa daliil u ah gabadha gaariyadda ah, khatarta ah, Qaali Shire, iyadoo sidaa u dayaysa oo sidii Xasan Cali Khayre oo kale, ma aragtay, Daramandar iyo mitum ajey sanidol markuu ra'iisul wasaaraha ahaa dadka ula fadhiisto u fiirin jiray, intay sidaa u fiiriso ay ka sii jeesataa, ay sidaa u fiiriso ay ka sii jeesato, ayuunbaa hal mar waxaa la yidhi: "Ubax Tahliil, Ubax Tahliil, Qaali Ubax." Marka meeshay ku ekayday isla ogaayeen, haa, qadal axmar meeshaan ma dhaafaysid camal. Qaali Shire, Qaali Shire, Qaali Shire, Qaali Shire marka la yidhi, niman iyo naago gabadhii oo dhan shafkay geliyeen. Yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey diin xumadooda? Gabadhii Qaali Shire hadduu nin qabana, nin yahow, ma arkayse, macnihii waxbaa ku galay, islaantaadii waxbaa galay shalay. Inta gacan Gabadhii ayba kor u qaadeen be. Bes Ubax kii mikrofonka wuxuu yidhi, war baasha go'aanka lama gaarina, suga. Isagana wuu qosla, wuu la ogyahay, ma og tahay? Warqadda wuu soo qabtaa, intuusan toos u furinba Qaali Shiruu dhahaa. Wuu soo qabtaa, Qaali Shiruu dhahaa. Farmaajo toosuu u daawanaya isagoo macnihii amiirka la fadhiya Qadar. Musqusha sagaal jeer inuu galaa la ii sheegay aniga. Ha, because Qaali Shire aaday u difaaci jirtay, waxaan dhihi lahaa Ubax aaday u difaaci jirtay. Sacad ragga ugu cadcad ee dadka ugu cadcad ee difaaci jiray. Tan ku dhacday shalay, markaasaa gabadhii oo fadhida heesihii la diyaarsadaaba la shidayba. Annagana maanta madaxa inoo furan. Alla say u karkartay Ubax Taaliil. De gabadhii ay ishayeen, Facebookga isku cayn jireen oo macnihii dhoqbo waay tan nima matasha tii dhahaysay oo inta fadhidaa kaga guulaysatay. Asaa rag iyo dumar intay istaageen, Ubaxdii oo fadhida aa Qaali kor loo qaaday. Marka rag iyo dumarba koray u qaadeen sidaa, annagana maanta madaxaa inoo furaney, Galmudug haddaan nahay madaxaa noo furaney, madaxaa inoo furaney. Horta kursigaasi sida aan sheegnay iyada inay soo baxaysay u badan tahay aan dhahnay. Saldanadase Ilaahay baa dhiiba. Ubax inay soo baxayso iyo Alcadaala oo Odowaa uu haraayo. Laakiin Ubax faraan gelinay, waxaan dhahnay Ubax kursigeeda Sacad way diideen, ninaana matalayay dhaheen, naagna ma matalayso, iyagoo raba in Ubax ay reebaan. Markii laga noogay in gabadhan jaanis la siiyana, waxay dhaheen waaya ha tartanto, laakiin naagaa la tartamaya, naagahaasay ku daabeen. Asalaamu calaykum. كيف؟ ما شاء الله. الحمد لله. Ich mache ein bisschen Reportage.
Ja, mashallah. Ich kenne diese Bruder von
Jawohl. Mache ich ein bisschen Reportage momentan.
Adam, ich habe Corona.
Ja, wallahi.
Hand gegeben.
Kein Problem. Hast du Corona? Nochmal. Nochmal, gib mir.
Nein, ist schon vorbei.
Nein, Alhamdulillah, Corona. Wir sind Muslim.
schützt, Schützt,
Alhamdulillah, kein Problem, inshallah.
Inshallah.
Sonst ist gut, oder?
Nein, nein, wallah.
5 Minuten soll ich fertig machen, diese Reportage.
Ja, ich mach, mach, mach.
Ich mache, sitzen Sie hier. Dann wir reden zusammen. Jazakallah khair, akhi. Inshallah. Läuft die Ukraine Problem noch, oder? Katastrophal, das ist nicht einfach.
Gas.
Boah. Ja, jawohl.
Ja, Russen geben jetzt, ja, machen sie alles kaputt.
Alles kaputt, fast.
100%.
Boah.
Und so weiter.
Mache ich fertig, 5 Minuten.
Du musst Medikamente nehmen, weißt du?
Ah, Inshallah.
War beim Arzt.
Ich bin da.
Ja, ich komme
In 5 Minuten. Okay, inshallah. Isku soo wada duub walaalayaal. Laakiin hal midaan kuu sheegayaa, muruge iyo macluul ama nabar iyo naxdin qof tiimkooga ah haddii xataa xildhibaannimada looga adkaado, sidii Fahad Yaasiin oo kale ka dhigayaan. Fahad Yaasiin markii NISA iska dhig la yidhi, Rooblo uu ku qabsaday meeshii la rabay shacab inuu noqdo, maxay u dhiibeen? Jago saray u dhiibeen. Marka waxaad arki doontaan hadday soo noqdaan waaye qolyahan nabar iyo naxdin, waxay u dhiibi doonaan jago saray u dhiibi doonaan, ama safaarad ha noqoto ama wasiir ha noqoto ama ma arkaysa madaxtooyada ka ag dhowaato, way abaal marin doonaan maadaama ay u go'go'day hadduu Farmaajo soo noqdo. Intaan oga waxaan rabaa inaan u gudbo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble. Walaalayaal, Garbahaarey ayuu la hadlay saacadihii ugu dambeeyey. Ra'iisul wasaare Rooble ma samrin, waxaa go'aankiisa uu yahay weli uu quudaraynayaa maadaama 5 milyan oo dollar uu weydiistay Farmaajo si faraha uu uga qaado doorashada kuraasta Garbaharey ka soo baxaysa. Ra'iisul wasaaraha maadaama Farmaajo 5ta milyan uu u diidey, dhururuq kuma siinayo uu yidhi, waa haddii guddigaaga Garbahaareyba uu ka dego, kuraastoo dhan qaado. Maadaama Farmaajo uu yidhi, Farmaajo si uga aarsado weli wuxuu quudaraynayaa in uu qashqashaad ku sameeyo doorashada Garbaharey lagu qabanayo. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey wuxuu telefoon u diray madaxda iyo dadka howlwadeennada Garbaharey ku raadiyey. Markii dambena wuxuu helay ugaaska beel ka mida beelaha degagado oo la yidhahdo Mareexaan ayuu helay. Wuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Ugaas, waataan heshiinay hadda ka horna, ma arkaysa Xamar aad igu timaaday, doorashada Xamar inaan macnaa in la keeno ama Kismaayo in la geeyo, arrinkaas waataan ka wada hadalnay. Markii dambena haddee waxaan isku afgarannay In Garbaharey lagu qabanayo, laakiin guddi aan soo magacaabayo ay imaan doonaan Garbaharey. Haddaba guddigii aan magacaabi lahaa, aan soo magacaabay ee Garbaharey imaan lahaa, ee dood baa ka timaaday oo reer Gedo ama reer Garbaharey mudaharaad bay muujinayaan madaxdooda. Marka maadaama shalay sidaa aan ku heshiinay, ugaasa, waxaan doonayaa in guddigii Abukaate Dhegey anigu aan magacaabay ay Garbaharey yimaadaan oo ay soo qiimeeyaan doorashada in lagu qaban karay in kale. Heshiiskii aan ku ballanay Xamar markaa ay igu imaanaysay, sidii aan ku ballanay inaan fuliso, anigana aan fuliyaan doonayaa, buu yidhi. Odaygii wuxuu ku yidhi: anigu siyaasi ma ahi, shalay waa soo wada hadalnay Xamar, waxaan ku heshiinay in guddiga aad soo diraysid, aad guddi soo dhisaysid, adiga xataa haddaad rabtid aad imaanaysid. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Axmed Madoobena guddi u dhisay, adigana guddigaa soo dhistay. Labadii guddina waxay isugu yimaadeen meesha la yidhaahdo Kismaayo. Doorashadiina Garbaharey teendhadii waa la diyaariyey, AMISOMaa timid, booliiskiyaa yimid, milatarigiyaa yimid. Marka arrimahaasi guddigaaga inay imaanayaan in kale, anigu suldaan baan ahaye, kala hadal dadka siyaasiyiinta ah, aniga waxba kama qaban karo. Ninkii Mareexaan ma arkaysa ugaaska u ahaana sidaasuu ku yidhi Rooble. Marka Rooble isaga waxaa ka go'an Garbaharey in uu doorashadan qashqashaado, Farmaajo uu ka aarsado, laakiin jiqday ku tahay ilaa hadda waddo walbana wuu maraya, ilaa hadda taleefanuu ku raadinaya meel walba. Waxaa kuu saaray Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni 48-kii kursi ee lagu doortay Puntland, annaga warbaahinta Southern Media waxaan idiin caddaynaynaa in 26 kursi ugu badnaan ama 23 kursi keliya inuu hadda gacanta ku haysto, inta kale uu lumiyey oo ay aadeen Nabad iyo Nolol. Marka 48 waxaad 48 waxaa 26 ka jartaa 48 ama 23, adiga maximum 26 cod, 23 ilaa iyo 26 inta u dhexaysuu haystaa 48-dii Puntland. Meeqaa soo hartay marka? Haddii 48 26 laga gooyo u badiba 48, imisaa soo hadhay? 23 laga gooyey 48, inta soo hadhay Nabad iyo Nolol u qor. Hadda annagaa ku dhahnay, isagu 23 uu haystaa. Taasaana ku kalifaysa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Aranjan iyo Axmed Madoobe ay go'aan ku gaaraan in Hawiyana ay hawada ku cunaan, Farmaajona ay hawada ku cunaan, nin Ogaadeen oo Kablalaxa in barnaamij shalay aan ka hadlaayay guddoomiye baarlamaan in ay isu soo taagaan, sidaana Lafta Gareen ay dhiil ula galeen, oy ku dhaheen: plan A-gaaga waa Farmaajo, plan B-gaagana waa annaga naga dhigo, codadkaaga wax ku gooso. Annaga nin guddoomiye baarlamaan baan keenaynaa, Farmaajona nin guddoomiye baarlamaan oo Hawiyuu rabaa inuu keeno. Haddii kan Farmaajo uu guulaysto, saaxiibow, Farmaajaaga la shaqayso, ra'iisul wasaare qaado Lafta Gareenow. Haddii kaasi uu guul darraysto, dagaalka guddoomiye baarlamaan buu ka bilaabanayaaye, annaga keenna nala shaqayso. Ninka Ogaadeen Daarood haddii guddoomiye baarlamaan aan ka dhigno, codka sii, kadibna adiga ra'iisul wasaaraa nagu leedahay. Hawiye hadduu rabo madaxweyne ha qaato, laakiin 40-tan sano inaan Farmaajo meesha ka reebno, annagana aan nasanno, 40-tan sano aan aalamiintayno, 4 sano kadib inaan wax qabsanno annaga haddaan nahay Kablalax. Marka macnihii Siciid Cabdulaahi Denina 23, ugu badnaan 26, dagaalkii Boosaaso iyo dadkii uu u dhameeyey iyo rafaadkii uu sameeyey intaasuu ka wataa codadka, waana sida ay tahay waaye, waa wax articulate ah, been kama sheegaayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona nimankii Qadar ahaa maaliyadda way u oggolaadeen, warqaday kala saxiixdeen, adigaan ku aaminay dhaheen, Nabad iyo Nolol inay soo celiyaan baa ka go'an qolyaha Qadarna. Maaliyaddana waxaa weeye waa loo saxiixay oo kambaynka uu ku geli lahaa. Marka dagaalka ugu weyn ugu horreeya guddoomiye baarlamaan waay. Shariif Xasanna waad aragteen sababta loo reebay, shalaan kuu sheegay. Hawiya macnihii dagaalkan dhiilkan Lafta Gareen iyo Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo Deni dhiilalka ay galeen bay rabeen in ay macnihii madax kaga istaagaan, waana waa la reebay shalay, waa aragteen.
Isagana lacaguu ka qaatay nimankii Hawiye, waana la i reebuu yidhi, garoonkaa la ii diiday, wixiise uu duubtay. Marka Farmaajo isaguna, ma arkayse, dhaqaalaha uu Qadar ka soo qaadayo waxaa ka go'an inuu ku bixiyo wax walba in Daarood, nin Daarooda guddoomiye baarlamaan aanu meesha soo noqon. Isagana taasaa ka go'an, li'annahu nin Daarooda guddoomiye baarlamaan hadduu noqdo, wax Farmaajo la yidhahdo oo madaxweyne uu isu soo taagi kara ma jiro. Daarood awooddiisi meeshaysay ku haraysaa awood qaybsiga. Marka xaaladda meeshaasay maraysaa. Door wanaagsan. Ukraine xaaladdeedu way culus tahay. Ruushkana wuxuu taagan yahay, xataa Erdogan oo la hadlay Putin wuxuu taagan yahay magaalooyinka ha laga baxo Kiyef ilaa iyo, ma arkayse, macnihii malaayiin ayaa ku go'doonsan magaalooyinka, koronto aan haysan, biyo aan haysan, cunto aan haysan, militaration shortage ka dhacay. Hadda wuxuu oggolaaday dadka keliya inay baxaan. Marka sababta macnihii dadka uga baxa uu leeyahay maxay tahay? Waxaan la arag oo aan la maqal inuu dhiguu rabaa. Dalka jaa meel walbuu ka soo hareereeyey, laakiin caasimadda Kiyef ciidamadii ag joogay hadda dhaqdhaqaaqay bilaabeen. Wuxuuna rabaa inuu dhulka la tumo shacabka xoogoo. Wuxuu leeyahy Ukraine iyo Rush way isla dhasheen, dad islaan nahay, warnimay horta ka baxa meeshaan, dhulkan dhigaya. Waxaa ka go'an marka dhulka inuu dhigo. Annaga marka SMC baaritaan dheer markaan samaynay, Soomaalidana waxaan rabnaa inaan u sheegno, war Ruush dagaalkan uu ku soo qaaday Ukraine laablakac iyo deg deg go'aan ku yimaaday maahan. Ruush uma socdo Ukraine keliya. Qodobkaas inaa ogaataan waay. Ukraine keliya hadduu u socdo, full offensive ku samayn lahaa 3 maalmood, cir iyo dhul awood markuu dhulka dhigo ayuu ka tegi lahaa intuu danihiisa ka gaaro. Laakiin ninkan ciidamadiisii boqol boqol kilomitir saanadda iyo hubka u soo gelinaya waa nin dagaal istaraatiiji ku socda oo doonaya in awooddii Sofiyeetka uu soo celiyo. Taasna waxaa daliil kugu filan in wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Blinken uu meel fadhiisan waayey, ilaa iyo Moldova uu tegey, ilaa iyo xuduudda Poland uu tegey, ilaa iyo Estonia, meel walba ay uu wareegayo. Sababtaasi waxaa weeye oo mar walbana ay leeyihin taaka ka mid a dhulkii NATO haddii lagu soo xadgudbo dagaalka waa gelaynaa. Marka fikradda duulaanka Ruushka, Zelenskina uu ka dhawaajiyey, kuma eka Ruush keliya. Soomaalida Yurub joogta taasi ha ogaato, dagaalkan dagaal soo fidi waay, soo fidi doono waaye. Ruushna macnihii istaraatiijiyaddiisa waxaa weeye, reer galbeed maanta way jabeen. 30kii sano ee ugu dambeeyey iyagaa adduun ku kaadkaadinayey. Maadaama hadda ay jilicsan yihiin oo waddamo fara badan intay ku duuleen adduunkii laga nacay, daabkiisuu kaydsaday. 30 sano dagaal wuxuu ku geli karuu kaydsaday. Shidaalka iyo qamadiga Yurub isagaa siiya, welina way ka qaataan cunaqabataynaa saaran, iyagoo leeyihiin kama maarmaane. Wuxuu arkay in adduunka awood kale inay soo baxdo laga maarmaan ay tahay. China iyo Iiraan iyo Brazil iyo Mexico iyo Cuba iyo Afrika waddamo badan iyo macnihii gacantuu ku hayaa. Hindiya iyo dadka ugu badan adduunka waa China, 1 bilyan iyo bar, Indiya 1 bilyan iyo baray ku dhowdahay. Adduunka waa 7 bilyan, 5 bilyan ku dhowaad dadka adduunka jooga ayuu xiriir la leeyahay. Marka 2da bilyan ee soo hartay keliya adduunka iyo raaciyaashooda ma maamuli karaan fikraddaas. Marka ninkan wuxuu rabaa awooddii Sofiyeetka uu ku lahaan jiray adduunyada uu ka muuqan jiray iyo dhulkii Sofiyeetka oo hadda NATO macnihii ay saydaraynayso inuu soo celiyo doonaya. Waana tan uu yidhi ilaa iyo Jarmalka waan soo taabanaya derbigii Barliin, haddii Jarmalow dhaqdhaqaaqa aad joojin weydid mar kaleaan idinkala qaybin doonaa. Sweden wadnaha farta lagu hayaa dalla deris. Finland waad aragtaan, diyaaraduhu ku soo fasaxay Sweden daraad. Diyaaradihii way arkeen, joogsaday dhaheen. Diyaarad military haddii hawadaada ay soo gasho waa inaad riddaa, sidii hadda ka hor Turkiga uu sameeyey diyaaraddii Ruushka. Laakiin nimanka Sweden way soo ridi waayeen. Sababta maxay tahay? Way cabsadeen. Diyaaradahaasna waxay u soo galeen, khubarada waxay leeyihiin, daandaansi in mid mid ka mida la soo rido, Sweden ay soo rido, kadibna 24 sac gudahooda Sweden jidadkeeda ay kala dhumaan u duqeeyo. Marka mid midaan idiin qabanayaa wuu leeyahy. Hadda carar, hadda diyaaradihii la siin lahaa Poland ayaa waxaa la yidhi diyaarado c. Ciidamada Ukraine waxay yaqaanaan diyaaradaha Ruushka sida loo duuliyo. Annagaa Poland ay kuugu beddelayna iyo Estoniai diyaarado casri oo Maraykanka. Maraykanka markuu saa yidhi, Ruushka wuxuu yidhi haddii Yaa aad samaysaan sidaasi, bartiinan digadan idinka dhigaya. Poland way ka baxda hadda, maya, ani diyaarad ma siinayo. Estonia way ka baxday, gadaalaa loo sisiibanaya. Marka Ruushka waxaad ogaanaysaan, walaalayaal, ninkan soo galay qaabkuu u socdo horta fiiri adiga. Georgia markuu gelayay 7 maalmooduu macnihii ku soo afjaray buundooyinka iyo magaalooyinka, dhag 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 dhag, awoodda full scale uu saaray, uuna ka baxay. South Ossetia, Abkhazia ka gooyey. Laakiin Ukraine uu hareereeyey kow, ciidamada meesha ay ku badan yihiinna wuu cunaqabateeyey, iskuma sii daynin, laakiin wuu duqaynayaa. Ilaa hadda duqaynta way socotaa, wuu jilcinaya, wuu jilcinaya, wuu jilcinaya. Dekedaha uu ka xira. Hadda lockdown waa dalka, dekeda ugu dambaysuu ku hareerisay, meel xataa macnihii gurmad cunto loogu geeye male. No flight zonekii ay dalbadeen Maraykan iyo NATO way diideen. Marka Maraykan iyo NATO meeshii laga rabay ciidan aan u direen gurma inay dhahaan Ukraine, bal waxay taagan yihiin NATO meelaha ay joogto haddii la yimaado annaga dagaalka waa gelaynaa. Soo maahan? Haa, waa geli doontaan ma ahan oo haa, ani waa soo socdaa. Marka Ruushka ciidamadan socdo aad u jeedaan waxay ku socdaan marka ugu dambaysa xuduudaha Ukraine ay xuduud la leedahay Belarus iyo Ruush. Marka laga yimaado, waxay xuduud la leedahay waddamada NATO sida Poland, sida Slovakia, sida Hungary, sida dhulkan macnihii NATO ay difaacanayso ayay xuduud la leedahay. Askariga iyo kaaraha Ruushka haddii marka dalka caasimadda uu qabsado, gobollada uu qabsado, dekedaha uu qabsado, ninkan uu soo guuray xuduudaha Poland ma imaanayo miya? Marka qaabkuu u socdo markaa fiiris, Slovakia ma imaanayo miya? Xuduudaha hadduu yimaado, teknolojiyaday wataan dadkan way isjaajuusayaan. Maxaa dhiman marka? Inuu hore u soo siqo, inuu hore u soo siqo. Hadhowdii marka Ingiriis iyo Faransiis in loo soo socdo way ogyihiin, iyagaa macnihi ka diiqeeya Jarmal. Waxay dhahayaan marka NATO dhulkeedaa la yimaaday, dagaalaan gelaynaa bay dhahayaan. Waxaa laga yaaba Maraykan inuu uga siibto, ilaan haddaba Ukraine waa looga baxay. Hadhowdii marka bahasha inay ballaarato oo xataa macnihii nuclear in la isticmaalo macnihii wax diidaya male hadhowdii, sidii Hiroshima iyo Nagasaki Japan loogu dhuftay oo kale. Hal unug oo nuclear haddii uu qarxana, hadde waxaad og tahay Yurub in laga qaxayo. Marka sidaa awgeed Ruush wallaahi Ukraine keliya uma socdo, istaraatiijiyaddiisii Midowga Yurub inuu soo celiyo waa. Nimankaana taasay urinayaan. Ani dad khubaraa aan la sheekaystay waxaan dhahay, ninkan ma Ukraine keliya u socdaa oo caddaana? Waxay ugu dheheen maya, Ruush wuxuu leeyahay anigu waa inaan Sofiyaad soo celiyaa. Way og yihiin marka khubarada reer galbeedka in Ruushka uu u soo socdo Poland, way og yihiin inuu Estonia, Lithuania, ee dhulkan oo dhan inuu u soo socday way og yihiin. Marka Ilaahay ha inoo fududeeyo. Sacad Ubax Taaliil dhulkay la tumeen gabadhii Farmaajo. Rooble Garbaharey kama harsana, se awood uma lahan. Farmaajona lacagtii waa la soo siiyey. Door wanaagsan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le Janatulfirdowsa.